Waxaan maqli jiray maahmaah Carabta ku maahmaahdo oo ahayd "Albakhayl khasaar marrateyn." Soo saamay ahayn qisa maalin dhowta liiga sheekeeyey. Waa qiso ku aroortay booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaa mooyaane. Qofku markuu dhib iyo mushkilad maleego, halista ay leedahay ay ku soo noqon karto. Qisadu waxay ku arooreysaa nin Suudaaniya iyo nin Sacuudiya. Sida ninka Suudaaniga ku sheekeeyey ayaa xajka isku bartay. Bari xajka ku sugnaa, xajka isku barteen, si fiican baa laisu waraystay. Waxaa lagu heshiiyey ninkan Sacuudiga geel buu leeyahay, marka inuu geela u raaco oo geela u xanaaneeyo, geela uga shaqeeyo. Waa la isku waafaqay arrintii. Sheekada waan soo koobaya. Inuu muddo u shaqeeyo heshiiskii baa la gaadhay. Ninka shaqadii buu galay. Ninkii Carab Sacuudiga ahaa baa ninkii Suudaaniga ahaa dee waxbay ku heshiiyeen inuu bishu ugu shaqeeyo, inuu mushaharaan u siiyo. Marka ninkii baa wuxuu yidhi Suudaaniga ahaa waa nin taqiya, waa nin Ilaahay moogtay, dee ehludiina weeye oo ehlu cibaada ah. Wuxuu dee ninkii Sacuudiga wuu aaminay, wuxuu ka codsaday inuu u hayo lacagta mushaharka, inuu isagu ururiyo muddo 5 sano ah. Markuu u shaqaynayey baa wuxuu u sheegay in la soo gaadhay xilligii uu ka tegi lahaa, markaa inay dici doontaan. Weliba ninku sheekada wuxuu ku sheegay inuu ahaa nin aad geela ugu roono, geela xanaaneeya, geela nafaqo badan siiya, mogta geela mogta isu caano badan u yeesho. Nin meeshuu geela ku raacaya aad looga jeclaaday oo runtii dee dad badani damaaciyeen. Weliba dee inuu tala bixin ka bixiyo deed isagoo kale hadday jiraan, inuu dadka kale ee geeleyda ee geela dhaqda, geela ka ganacsada, iyagana inuu ku xidhay Sacuudiga. Muddadii ugu daray markii la gaadhay ee aanay wax yaray ka harsan tahay, baa ninkii Sacuudiga ahaa wuxuu damaaciyey ninkan lacagta u ururinayay dee muddo 6 sanaa, dee qiyaasta adugu dee 6 sano ah lacag uu ururinayay, lacag yar maaha, waa lacag aad u badan uu damaaciyey. Markaa wuxuu isku dayey inuu khad u dhiso gabadhiisa. Wuxuu ku yidhi, ninkan waynu shirqoolaynaa, haye, waxaad tidhaahdaa wii kufsaday. Haddaad doonto inta marya jeexjeexan soo xidhato, gurigiisa hor fadhiisato, Allah, deedna qaylo, deedna booliska, dee ninkiina boolisku wacaya. Sidii bay yeeshay. Iyada lafteedu dee falkan la maleegayo wuxuunbaa u muuqatay uun dee lacagta faraha badan in ninkan qaadanaya dee inay odaygeeda ka caawiso in ninka la dhaco. Ninkii dee nin la yidhi waxbuu kufsaday, hadalba lagama neefina, boolis baa yimi oo har maxaa dhacay, maxaa iblaahi kuga, waa la dalco, gudaha la dhiga, waa la xidho. Markaasaa maxaa dhacayoo ninkii kufsi baa lagu eedeeyeyba. Ninkii talaa ku caddaatay. Maxkamadda markii la geeyey maalinta hore, kitaab baan gacanta saaraya, waan dhaaranaya, wa jeelkii baa lagu celiyey, muddaa loo qabtay. Ba Ilaahay amarkiisa jeelkii uu ku xidhnaa wada, maadaama nin kufsi ku eedaysan, waxaa lagula xidhay qolyaha dee dembiyada culus ku xidhan. Niman dee show nin gaangiisa meeluu ku xidhan yahay oo halisa ay isku soo beegmeen. Markaa way dhibsadeen habeenkii. Habeenkii oo dhan buu habaaraa, habeenkii oo dhan buu waxaan ku dee Ilaahay baryaya, wixii ku dhacay Ilaahay buu ashkatoonaya. Ninkii gaanka ahaa baa u yeedhay Sacuudiga ahaa. Wuxuu, maxaa sidan oo dhan, maxaa dee aad baad u cabanaysaa, culays badan baa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, niyo saasan ahaa, ninkaasaan u shaqaynayey, gabadhiisii yacni shirqoolkaasaa lay maleegay, ayuu ninkii ku yidhi. Haye, kufsi baa laygu eedeeyey, saas ahaa, talaan ku siinayaa buu yidhi. Maxkamaddii waxoogaa baa ka hadhay. Haye, maxkamadda maalintaad tagto Gabadha ehelkii oo dhan baa iman, gabadha ehelkeeda, ninka. Markaa dee meesha kiis weyn baa ka dhacay. Markaa go'aankaa la ridaya. Wuxuun baa tirahdaa, gabadhaa waan kufsaday. May kufsi iska daa. Wuxuu tiraahdaaba gabadhaasi waanu ismacmiilanayn ilaa goorma intaan joogaba dhowrkii sanaba. Wuxuu iyagay ka dhex qarxaysa markaa. Dumarka Sacuudigana dee aad bay dee dhimashay ka xigta gabadhaasi sharafteeda. Marka lagu yidhaahdo muddaan wada noolayn, waa la isla qarxaya. Saas ahaa, adigu saas ma buuri, dadkan aan kaa aqaanaa sharaftay ku dhintaan. Soo ma doonaysa inaad xaqaaga hesho, dulmigani inuu moogtahay lagula kacay in aad ka dee inaanu moogtahay waxaan lagugu eedeeyey inaanad shaqo ku lahayn. Haa, saa samee. Maalintii la yimi maxkamadda marka la furun buu yiruun, arrintii miyaad ka noqotay mise? Misuu yidhi, iska daa kufsi ee gabadhaas muddaan wada nooleynba, sidii ninkii kula soo taliyey gaanka ahaa. Hal murun baa saa laysu eegay maxkamaddii. Maxaa tiri? Ku celin baa la yidhi. Mise muddaan wada noolay dhowrkii sanaba. Bismillah, dee gabadhii baa booday. Ma xaakim wuu iska hadlaya, ninkani wuu iska hadlayaa, waxa weeyaan waa beentii. Dee hal marun baa gabadhii la eegay haddana. Markaa qisadii baa ka sheekaysa ninkan inay dee wanjaleen oo ninkeeduna yahay dee ninkaa bakhaylka gacanta adag. Sidaa daraaddeed ninkaa uu doonayey moogta intaa xaqiisa intuu dhaco in la xidho oo la tarxiilo. Kiiskiiba mar kale dhinaca kala wareegay. Ninkii baa xadhig lagu xukumay, ninka xuquuqdiisii miiskaa la saaray, muddadii uu xidhnaana magdhowgeedii baa la siiyey. Marka mararka qaar waxa weeyaan taladu waxay ku jirtaa meel cajiiba. Ninkaasi ninkaa wuxuu kula taliyey, wuxuu yaqaanay maadaamuu dhaqanka dadkiisa yaqaanay, wuxuu ogaa ninkani markuu sidan yeelo, waayo maadaama la musabidayba oo wanjalan yahayba, wanjalka inuu kaga bixi karo inuu iyaga ku rogo. Dabadeedna ninkii sidii buu yeelay, dee dhinaca kala wareegtay, xuquuqdiisii iyo wixiisoo dhan isagoo sita oo dee sharaf leh ayuu Sacuudigii ka duulay, waddankiisii ku noqdo. Marka waa halistay leedahay buuraan hadimaha qodin, yacni qofku markuu hadimo ka taliyo halistay leedahay. Markaa gacanti godiga bakhaylkuna yacni waxa weeyaan qofku markuu qof kale xuquuqdiisa damaaciyo inaad tahay luqmatulxajar. Abuur Cabdigahirna waa kii lahaa cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurta ka laysaa ninkii caana baas dhama. Waqtigu heer saraa idin ahaado. Cabdishakuur Xuseen ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.